Wallaahi anigu nin dhib badan baan, haddaan ku daba dhigto balaayaa ku daba. Wanaaggan ku fiicna, weli waan digayaa wanaaggan. Aad nin aad u naxariis badan baan oo u dhalfa weyn. Ka fogaada intaana ina dabagelin, ka fogaada sawladaanada, ka fogaada. Beelo gabar aan soo wada shaqaynay oo gaangaysaraday ahayd, laakiin in la bedelay oo ay laabanayso yaa ii muuqatay. Waxaan leeyahay, waad laaban kartaa adoon anna ka nacaayin, waad laaban kartaa adiga oo aanna jaacifaysan, waadna laaban kartaa adiga oo aanan isku dhicin oo aansa. Anugu ma ku dhahaya hebel maxaad ugu laaban, sidii hore ma kuu ahaanayey oo WhatsApp iyo Snapchat iyo whatever iskama soo wacayno, laakiin hey hey, yeah, WhatsApp, yo nigga, oh nana, waa isdhahi karnaano, that's it. Laakiin I don't never believe it in qof Daahir Calasow u shaqeeya. Laakiin groupkan dadka qaarka shaqada waxaan uga cayriyey anoo ah tiimka madaxweynihiisii. Waxaan aragnay candho dad groupkiisa la shaqaynaya, okay, haddana nala joogo aan lacag siinayn. War dadkaani maxay yihiin? Waa group candho, candhay la shaqaynaya. Okay, abaxe labada mid ogolow. Meeshaan waa dad daacada iyo dad wax dhacaya, noolama soo geli kadib. Wax bax, raac ama ka har, raac ama ka har, waaba intaaba. Maxamed Daad wax kale ma dhihi, raac ama ka har. Wuu raacay, bes, khalaas, xuduudka waa la soo xirano. Never, I never believe it. Qof laba daaroodinayo ma jecel aniga. Anaa gangster, cidduu raba ka dhaansan, cidduu raba dila. Waxaan hadda awoodaa intaan baxo qol inaan qofkaan raba duqeeyo, kana soo laabto, no gurigay ku soo laabto. Waana sameeyaa, waad aragtay. Qolalkooda intaan tagaan le ii niikiya hadda, wallaahi bilaahi tallahi, anigu ma ii never uma niikiyo because aniga ma baahni, baahi kuma soo korin, dhibaata ima hayso, nin dhaqan oo Ilaahay wax siiyaan oo nool oo caafimaad qaba. Ha marka dadkii aan caawinayow, inama haysanno, inama caayayno, inama jaa'ifaynayno. Lacagtannadii baad rooti ku soo gadatay, suqaar ku cunaysaa, bariis ku gadatay, guri kiradiisa iskaga bixisay. Marka in lacagtii aan bixinno guryaha lagu kiraystay, lacagtii aan bixinno in guri lagu kiraystay nolo ku caayo, I never forget. Ma aqbalayno, waa lagu gubaa, waa dhaansanaa, ma naqaano, waa saaxiib. Dib dambe haddaan u maqlo falanqa falanqa iyo anaa laga socdo, aniga dhooqaystan waa ku dabagelaa. Maalinkaan ku daba dhigtana you are done, waa tagtay, no dhulkaa geliya, homeless baan kaa dhigayaa, wallaahi bilah. Candhow ina ka weyn oo ina ka dhib badan oo ummaddii oo dhan qoorta u gala yaa ina ka reeb. Maxay ka rabtaa? Meel baa ina ka saar. Siraaqadii oo dhan yaan koombo uga soo shubay because Soomaalidu dhacaya gabdhasay. Wallaahi meeshaan ogaada, habro waaweyn baa horta habraha lacagta baxsho inta badan waa habro waaweyn oo caadadii ka dhammaatay oo nin markii hore biri qaaqabay marmaris waxaa la dhahaa biyaha yaa ilmaha looga wada dhala. Inta habraha ugu badan oo lacagta baxsho oo meeshaan TikTok ku jira, meeshaan waa lagu dulo, marmaris waxa la dhahaa looga dhala. Nin saan u taabsiin jir uur bay qaadi jidhay, biyuhu taabsiin jir uur kaley qaadi jidhay, biyuhu taabsiin jir Xaliimay dhali jidhay, biyuhu taabsiin jir Faarax bay dhali jidhay, biyuhu taabsiin jir Caashay dhali jidhay, biyuhu taabsiin jiray waxay dhali jiray Cabdulaahi. Sidii bay 30 ciyaala ku dhashay. Ninkii Afrikuu aadayaa xoogaa yaro ayuuta ayuuta waxbuu isku dardarsan ama dowladdu gelin. Gabar yar oo gusdhuuq ah oo kintirle oon fircooni ahayn baa helaysano, way qasay odayg, way waalay, meele aan la taaban bay soo taabanay. Suu kullu darbatin wahaadaa buu ka dhigayaa, gabadhii buu jeclaanaya. Way soo wacaysa, haa waryaa, wiilkaagii daraagaskoo galay, booliiska hebel xiray. Naa nagala tag buuqa iyo qaylada, nacalaa sagaal waalidka ku yala 19 sanaan ku haynee, naga har. Intii baa qalbadu ku jabaysaa. Marka no waa naagaha TikTok u badan. Dhegayso, iga raalli ahaada islaamaha aan ka hadlayow, waa ina ka hadlayaa, laakiin inaan ka hadla dantaa igu khasbaysa because waxa TikTok ka jira inaan sheegan waa okay.
Waxaa ku dhacaya cudur la dhaho feminist. Feminist marka muxuu yihi? Ma ahan hadday kuwa feministiga oo feminist daacada ay noqonayaan, you are right, waad noqon kartaa, laakiin feministiga caadigaa maaha. Lug codkaygay ku siigaysanay firi, ama qof kaloo codkiisu nin iska normal oo gangis sida Lugta Taajir oo kale iyay rajaynaysaa inay xiriir la samayso. Annaguna 30 ciyaal iyo 40 ciyaal kama bixi karno, dhallinyaraanuna boodays. Okay, lugna waxay cadawad ugu haysaa ragga Soomaaliyeed oo dhan. U fiirso hadalkaygaas, horyaa Soomaalow ama gabaray ama wiilow, qofka aan ka hadlaayana wuu yaqaanaya dadka aan ka hadlayo iyo dadka aan abbaarayo. No dhegeyso, lugna waxaa weeye waxay ku fakaraysaa nolosheedii hore ee 18 jirka ay ku soo lumisay inay soo ceshatano, inay ama kintir soo abuurato ama dhibaato kale ay ku soo waxay ayada dhanba waaba qasan tahay. Okay, waxaa looga qaadan jira naagaha noocaas hooyoy. Lugna hooyadeed oo ay ayadoo block saale ay dhimatay, hooyadeed oo dhimatay iyay arkaysaa hooyadu macaanka iyo dhibaatada ay leedahay. Ilaa ilmo markeed mar qofna ilmihiisu caasi kuma noqdo hadduuse asagu uusa waalidkiisuusa caasi kusoo ahayn. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, wax saxa inii sheegaya, ninka waa nin khubro ah oo inii soo baxay, ka faa'iidaysta casharkan. Lacag la'aan baan ku bixinaya, wax lacaga xataa shaashad garaacni kama rabano. Nacalaa sagaal waalidkiin ku yaala. Dhegaysta casharka. Hooyadeed oo block ay saadhay, aabbaheed oo naa kale intuu guursaday ay ka masaydhay, walaalkeed oo asna block qaba, hooyadeed baa dhimanaysa. No, ayadoo iska socoto ninkii hore oo kaalax ahaa uu naa kale la guursaday ay sahaysan, ilmihii ay sahaysan, xoogaa yar cunug yaroo curyaana. Ilaa ciyaalka qurbaha waxay u badan yihiin ciyaal aan hadlin, kuwa calooshu ay weynaatay oo balballaaran, dad wada dhega waaweyn oo doqomo ah yaa iska badan bay qurbaha lagu dhalaa. Sisi kale caloolo waaweyn iyadoo ku dhex jirta yay waxay arkaysaa candho oo calool weyn oo dhega waaweyn oo meel fadhiya oo ay u daaran tahay "Hooyoy, hooyoy, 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 hooyoy" baa u daaran. Goorayba akoonka gashayba kaala sheegay, dhig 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 dhig, libaax, dhirrab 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 dhirrab, wuuba ku fahmayba. No, qofuu wacayaa, "Halow, may maqlaysaa? Xerada Dhagaxleybu joogaa." Horta naaga professional ah oo qaabka wax loo jilo yaqaano kengis ayuu u diraya, oo Daarood leh, Hawiye leh, oo cid walba leh, Sheekhaan leh. Alla wacayaano qofka, walaahi ha ninkan nolol baan kula dhisayna. Okay, deal baa lala gelaya, 50% waxa la dhaha lala gelayaa. No, qofka waa lasoo fariisanaya. Qofka wejigiisaa saddex nooca, no, saddex nooc wey. Dhinacaan rooseetaa marsan, dhinacaan dhexana bur baa marsan, halkaana daawo madoobis baa marsan. No, daawo madoobistu waxay ka dhigan tahay feer baa lagugu dhuftay, meeshii baa ku buuratay, dhiig baa kugu xirmay. Halkaana gaduudan, dhiig baa kugu soo daatay, weli maada dhaqin. Dhinacan kale ee casuur casuurka ah, xabad xabad baa laguu dhigay, dhulkaad ku xoqotay wey. Waa saddexdaa qaybood. Qofkii baa lasoo fariisanaysaa, le noloshaada ka hadla, ha anaa ku caawinay. Waa wax la isla ogyahay. Filim baa la, hees baa la daarayaa. No, habeen hore fiideo la ii soo diray, hal saac baan qoslaya. No, qof buu soo qabanaya, "Maxaa u baahan tahay?" "Teleefon iPhone aan u waa qof ay is og yihiin, yaa qof ay is og yihiin waay. iPhone baa u baahan." Ka fiirsa lacagta hooyada baa la soo fiirsa. Asagu hooy ma wuxuu ka shaqeeyaa? Ma ninkan Tesla iskale ba? Ninka Tesla iskale aan teleefonna free ku bixin, waryaa, inuu farsamo ku bixiyo maa nacallaa waaridkaa ku xagiyaa lacagta ku siiyey. Holan oo gaajaa baad joogtaa, cayr baad qaadataa, malihid wax magaciisii oo dhaqaalo meel kale kaa soo gala. YouTube-ka iyo Facebookiina Nimca Joker oo landheere baa kaa soo cayrsatay. Hooyadaa nacallaa ku yaali. Halkaanaad mataqaanaa 50% iyo cayrta Holan ka qaatay. Holan oo gaajaay oo nolosha ka dhacdo, dadkooda wada daroogeysan yihiin. Annaga buundooyinkay noo qodaan, wallaahi bilaahi tallahi, buundooyinkay noo qodaan. Waa halka meel oo Yuruba ugu gaajo, Holan gaajaa la dhaha. Lo iyo waxay haystaan ubax bay dhoofiyaan. Xaggee ka gadaysaa? Kan Maraykan joogo kambaniyaasha leh taleefon bilaash kuma bixinayo baaba.
Kan oo mataqaanaa Finland iyo meelahan laga qadeeyey Norway joog kama baxaysmayo. Adeerow macaanow, beenta dadka ka daa. Dhiladii hooyadaa dhashay was 20 senti inaada bixin baa waa ti gaal Allah iga dhiga. Nacladii ku dhashay, gaal yahow gaal ku dhalay, been baa dadka ka dhaadhicisa. Saa waxaa ku.